Calanka, calanka, calankayga waxaano cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan ceyr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaano.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudanay marwooyin meel kastoo dunida ka joogta amba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale. Waxaanu halkan ku falanqay doonaa, aan ku qaada dhigi doonaa shirarka isdabajoogga ah ee ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Soomaaliya, isbahaysiga mucaaradka. Waxaan barnaamijkan si quda dheer ku lafaguri doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ku aadan wadahadallada uu leeyahay mucaaradka iyo mucaaradka laftooda. Maxay yihiin mucaaradku? Awooddoodu maxay la eg tahay? Ma midaysan yihiin? Maxay ku qaybsan yihiin? Barnaamijkan ayaad uga boga doontaa. Kusoo dhawaad Danguud Media Network, mudan ay marwooyin mar kale. Haddaan hore usii galo barnaamijka, kulankii afaraad mise kii shanaad ayuu ahay midkii dhacay dhowr beri ka hor. Kulankaas waxaa ka dhashay khilaaf aan hore u jiri jirin. Maxay tahay sababta khilaafkan? Waxaad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii kulan ee ugu dambeysay ama labadii kulan ee ugu dambeysay haddaan idhaahdo, waxaa ka soo qaybgelayay wadahadalka tiim isagu uu keensaday oo ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koobaad, wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koobaad Saalax iyo ninka la yidhaahdo Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda. Waxa uu u keensaday Xasan raggaasu inay ka saacidaan wadahadallada, negotiation team camal oo u keena. Waana tiimka ugu culus, saddexda qofood ee ugu culusaa la dhihi karaa ama ka mid a dadka ugu culus markay noqoto siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tiimka wasiiradiisa iyo golihiisa dowladda ragga ugu culus waa saddexdaas ayaa la dhihi karaa caaraday u yihiin ama miisaanka ugu culus ay leeyihiin. Xasan markuu soo xushay nimankan, wuxuu ugu talagalay in ay noqdaan dadka u jawaabaya oo la negotiationkii wadahadalka qayb ka noqonaya, inay noqdaan nimanka jawaabaha inta badan bixiya markii mucaaradku ay hadlayaan, isaguna uu noqdo ninka kursiga jeergaraynaya oo dhexda fadhiya. Dhinacan midigtan ay ka fadhiyaan dowladda qolada tiimkiisu, bidixdan ay ka fadhiyaan qoladii mucaaradka, isbahaysiga mucaaradka. Intaas keliya maahane, shakhsiyaadkan Xasan la joogaah waxay qaybsan yihiin, u qaybsan yihiin inay guryaha ugu tagaan oo ay ku booqdaan oo ay si joogta ula xiriiraan xubnahan mucaaradka ah. Xiriir dhowna waa la leeyihiin oo markii hore dee dad saaxiiba ay ahaayeen. Waxaa suurto gelaysa marka inay wax isku og yihiin oo tiimka meesha imaanaya oo mucaaradka ka mid a ay wax isku og yihiin. Markii ay meesha yimaadeenne, dabcan wax la isku og yahay unbaa laga hadlaya. Tiimka qaarkood wadahadal kama dhexeeyo inta badan. Tiimkan Xasan Sheekh Maxamuud shirka way yimaadeen, hadday wada hadlaanna waxba iskuma oga. Waxaa qalada marka koowaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu keensado tiimkan waa qalad. Waxay qalad ku tahay tiimkani meel madaxweynuhu joogo kama hadli karaan, sababtoo madaxweyne meeluu fadhiyo golihiisa wasiirada ama shaqaalihiisu maba ka hadlaan, inay ka hadlaanna maaha. Madaxweynuhu markuu yimaado waa inuu isagu noqdo qofka go'aamada gaaraya, qofka hadalka gaaraya. Hadduu qolo la hadlayana waa inay close doors ama meel xiran noqoto oo tiimka isla madaxweyne dadka ula hadlaya waa daday wada siman yihiin, daday iska agadhow yihiin oo level ahaan isku mid yihiin. Markaas madaxweynaha ayaa hadlaya. Hadday noqoto marka in tiimkan kale oo keensaday madaxweynuhu waxa weeyaan entertainment yo wadaa, yani tiimkan wuu madadaalinayaa, maana wax qorshaa iyo wax hor u socda oo kaleeyahay hadalladan ma jiraan. Waxaan ku laabanayaa tiimka mucaaradka isbahaysiga. Tiimka mucaaradka isbahaysigu waxba kama dhexeeyaan, waxay isla leeyihiin ma jirto. Inta badanna kalsooni iskuma qabaan, inta badanna isuma xog warramaan.
Inta badanne isku dan iyo isku qorshe ma aha. Waxa uunu isu keentay Xasan aan ka dhacsanno kursiga. Qaarkood Xasan iyo kursiga ka dhacsadaan ma rabaan. Waad fahamsantihiin shakhsiyaadkaan ka hadlay. Bal waxay rabaan Xasan inuu kursiga sii joogo oy wax la yeeshaan. Xasan hadday iska joogaan magaalada duurkooda iska joogaan waxba ma siinayo. Laakiin markay baabuurka mucaaradka saaran yihiin oy kuraasta buuxinayaan, waxbay ku leeyihiin, miisaan iyo nafuudayna yeelanayaan. Waxaad u malaysaa doorkaas Xasan uu qaabeeyey oo ah in uu keensado team negotiating oo wasiiradiisii raggay ugu cuslaa ama dowladdiisi raggay ugu cuslaa inuu keensado fadhiga, inuu xiriir joogto ah la leeyahay ama tiimka qaarkoodna la leeyahay, isaguna uu la leeyahay xubno ka mid ah mucaaradka, in uu ogol yahay waxyaabaha qaarkood in laga tanasulo. Waxaad u malaysaa inuu isagu ku gacan sarreeyo qorshaha wadahadalka iyo ajendaha wadahadalkan. Waxaad u malaysaa isaga inuu u saxan tahay. Tiimkan kasoo horjeeda ayagu wax badan iskuma hayaan, maadaama aysan midaysnayn, maadaama aysan isku qorshe ahayn, maadaama aysan isku ujeeddo ahayn, dabcan wax badanoo kama dhexeeyaan. Waxaana ku adag inay wax isku afkartaan, aaday ugu adagtahay inay wax isku afkartaan. Waxaa guddoomiye looga dhigay ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed doorkii hore Farmaajo lala dirirayay iyo maanta aad uu kala bedelan yahay. Doorkii hore wuxuu ahaa nin firfircoon, hadallo kulkulul ku hadlaya, mawaaqiif adadag oo loo arkin karo, la akrin karo, oo dadka yani waxyaabaha Farmaajo ku qaldanaay si toosa u taabanaya, waxyaabaha ay tahay in laga saxan si toosa u taabanaya. Laakiin hadda waa ka bedelantaa saas. Xasan ninka la yidhaha Sheekh Shariif waa aamusan yahay, inta badan hadallada ma sheego, ma hadlo, waa isagaa shir guddoomiye golaha mucaaradka. Okay, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacdo Sheekh Shariif dhowr arrimoodaa haysata. Mid, inta badan waxaa lagu dhaleecayaa Sheekh Shariif madaxweynihii hore inuu mar kasta tiimkiisa ka siibto oo uu isku dayo inuu si xariiftinimo ah caga wareejisa oo tiimka uga dhex baxo. Muukaal iyo muuqaal iyo maaragtay wax muuqda in la dhiso marka hore, buurtaas markay dhisatana inuu ku dhex dhuunto. Kalsooni darro badan ayay ku qabaan tiimku qaarkood, waan la sheekaysta. Maxay tahay sababta madaxweyne Sheekh Shariif uusan u hadal caddayn? Laba arrimood ayaa lagu macnaynayaa. Midda koowaad, waxaa la aaminsan yahay madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wax isku afkarteen. Waxyaabaa isku afkarteen inay ka mid tahay in wax laga siiyo dowladdan, hadda dhaqaalo la siiyey, qaarkoodna la siiyey, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna in 2 sano loogu daro oo ku darsado, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee dhala doontane oo dee waxaa imaada resetina imaanaysa, tiimkii hore way baxayaan, tiim cusub oo ayaa kusoo biiraya, dabcan ma wada bixi doonaan qoladii hore, inay wax badan ku yeesho, dhaqaalaan la siiyo, asagana la dhiso 2 sano ka bacdi. Waa sida dabcan qiyaastu ay tahay ama qiimayntu ay tahay ama ay warbixinada qaarkood sheegayaan. Ragga qaarkood in ra'iisul wasaaraha loo ofargeliyo, ra'iisul wasaaraha ku siinayna ama lagu siinaya. Ragga qaarkood inay leeyihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaad helaysaa, ayaa lagula heshiisiyey. Waa sida ay sheegayaan dad badan oo la hadlayay, suxuuraanka dadka, journalistiyaalka, siyaasiyiintu, waxyaabaha ay aaminsan yihiin in maarata tiimka lagu dhex galay ama qorshaha Xasan ugu dejiyo tiimkan. Waxaa kale oo la aaminsan yahay Sheekh Shariif sababta uu aaminsan yahay inay tahay doorkii hore ayaa waxaa lagu canaantay oo runtii aad loo hadal hayay inuu ahay nin cadiifaysan, nin xanaaqsan, nin maaragtay dagaal u tafaxayt inuu yahay. This time wuxuu rabaa madaxweyne Shariif inuu ahaado nin aamusan oo la yidhaha war odagii maaragtay nabadoonka ahaay ee nabadda ka shaqaynayay ee xalka ka shaqaynayay. Nimanka dhan marka oo meesha jooga kulligood waaba nabadoonno. Haddii marka nabadoon la wada noqdo ma muuqan kartid. Sabab markaad nabadoon tahay oo nin degan oo xal raadinaya aad noqoto, meel xasaradu ka jirto, dagaal ka jira, ayaad xal ka raadin kartaa. Laakiin meel dadka dhan wada xasiloon yihiin oo la wada aamusan yahay, sabab adigu macno uga samaysa maba jirtaba. Sababtaas waxay keentay inuu macno la'aan noqdo, loo jeedi waayo, la arki waayo dadaalkiisi. Inuu isku dayayo inuu noqdo markii labada dhinac isku kululaadaan ninka loo baxsado la yidhahdo war madaxweyne maxay kula tahay adiga, Laakiin dadka kulligood ayaa waxaad malaysa inay tahriibayaan. In badan oo ka mid ah ayaa ku dhex tahriibaya systemkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax lale, Madaxweyne Xasan Sheekh wax ka raba, xanafta ka ilaalinaya, xogta habeenkii siinaya, wax badan oo aan la isku ogeyn xeerinaya. Waxay macno la'aan dhigaysaa oo nuxurka ka qaadaysaa macnaha uu mucaarad leeyahay. Waxaa kaloo intaas dheer, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay inuu waxyaabo badan oo fargareeyo yiri waa ka gudbaya, waxaan waan iska dhigaya, tan waan iska dhigaya, tan waan iska dhaafaya. Mucaaradka qaarkood ay leeyihiin war waa saxan yahay ninkaani, qaarkoodna ay leeyihiin maya, waxa ku saxan yahay ma jirto, wax kasta waa ka daadinayna. Waxaa la isweydiinayaa Xasan wax ma iska bedeleen wadahadalladan, wax ma ka bedeleen dhaqankiisii dowladnimada? Maya, waxba kama bedelin. Xasan hawshiisii sidii u wataa, wax alla wuxuu wada jiray sidii u wataa, boobkii dhulka Xasan sidii u wataa, dadka siduu u dhacaya. Doorashadii qaldaneed ee aan heshiiska lagu ahayn, ee saluuga weyn laga qabay, ee aan la aaminsan yahay sharci darro tahay, registrationkii macno darrada ahay sida la aaminsan yahayna weli sidoodii u wadaa. Waxaad aragtiin asagoo dee waa kana meeshaan fadhiya hadda isagoo gelaya. Muuqaalkan hadda Xasan inii muuqda wuxuu ka turjumayaa Xasan inuusan waxba u xeerin wadahadaladii, sababtaa waxay markay wadahadallo socdaan in horta la hakiyo waxyaabaha la isku khilaafsan yahay, boobka dhulka ummadda lagu hayana in la hakiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan ma uusan hakin. Waxaa intaas dheer oo nuqdada ugu dambaysa ah, waxaa la aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud cidda keliya waxaa iska saaraya uu isleeyahay hadday awood ciidan noqoto ama challenge lagugu qabto waa Sheekh Shariif, inuu Sheekh Shariif iska xalliyey oo aaminsan yahay Sheekh Shariif inuu ciidan la imaan karo, qabiil soo kicin karo, khatar uu gelin karo dowladdiisa. Asagoo taas ka duulaya Sheekh Shariif in la xalliyey ayaa la aaminsan yahay, oo xalka lala gaaraba ay ka qayb tahay cabsida uu ka qabo Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif. Ragga kale wax ma iska saaraya? Maya. Waxaa laga soo wariyay inuu yidhi anigu dib weyn uma arko, waxay hadda iga qaadi karaanna ma og. Sababta aan u entertain garaynayana waa laba arrimood. Arrinta koobaad waa inaan international community ku qanciyo, safaaradda Maraykanka, ta Ingiriiska, UN-ka, dad waxay la lahaa jira iyo AU-da oo igu leh warniyahow dowladda Soomaaliya waa isla ogol, maamulka Soomaaliya u dhisan waa wax la cabcabay, waa wax la isku keenay, awood gaar oo maanta adigu aad leedahay la fakanaysaa ma jirto, madaxweynuhu dadka isku wad. Inuu yidhaahdo indhaha caalamka ku yidhaahdo waxbaan isku wadaa, dee nimanka waa kuwan gurigay ka quraacanayo oo ka cashaynaya, shaah ka cabay, waa u gadmaysaa. Ta labaad waxay tahay inaan nimankan inta xanaaqaan aysan meel aadin oo aysan cido kale ku biirin ama meel kala biirin. Isla ayadaas lafteeda waxay tahay inuu kala gado, barto awoodooda, siday u kala mowqif fog yihiin, siday u kala dhow yihiin, danaha ay kala leeyihiin, in la dhex galo, la filter gareeyo. Waana socotaa, wayna shaqaynaysaa. Waxaa laga soo wariyay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhaha wax cabsiya oon ka qabo aniga inay mowqifka aan ku socday waddadan ku socday wax ka bedelaan ma jirto nimanka mucaaradkan la kulmo. Waana sidaasaanay u muuqataa. Mucaaradku maxay tari karaan marka? Maxay qaban karaan haddii Xasan mowqifkiisa ku adkaysto? Maxay tari karaan? Sida muuqata waa qaybsameen mucaaradka, labay u kala qaybsameen. Caadi usoo baxaysaa inay wada qaybsan yihiin, inay kala qaybsan yihiin. Haddii qola ku dhiirato marka kasoo horjeedka iyo la xisaabtanka iyo maaragtay Xasan inay maaragtay si saxa ula xisaabtamaan, maxay kuwaasi qaban karaan? Maxayse Xasan ka qaadi karaan? Ma ciidan ay keeni karaan? Ma international community ku dacweyn karaan oo Xasana accountable laga dhigo dib loo qaban doonaa, loo qaban kar? Maya, ma weyna waxay qaban karaan haddaysan mowqifta isku raacaan, wax isla yeelanin, kalsooni isku qabanin, dad individual ay ka baxaan, shakhsiyaad ka bixin, waxay soo kordhinayaan ma jirto. Idaacadaha unbay ka hadli doonaan, waa la dhegeysan doonaa, Xasanna hawshiisa wada doonaa, international communityguna way dhegeysan doonaan. Alternative looma arkaynin keligiis oo meel socdo. Xasan in waddanka laga qabta aaday muhiim u tahay. Meesha waddan ku socdo meel wax lagu fiirsan kara maaha. Boobka qaranka waddan ku socda meel wax lagu fiirsan kara maaha. Sida waddanka Xasan uu hogaaminayo meel wax lagu fiirsan kara maaha. Waxaa aada muhiim u ah Xasan Sheekh Maxamuud dalka in laga qabto. Waxaa aada muhiim u ah inta waxaa la aaminsan yahay oo xogta aniga baaritaankaygii 850 ku dhowaad qoys in sanadkan gudaheeda ay uu barakiciyo Xasan. 850 qoys markaan la yidhaahdo, waxa weeyaan qoyska Soomaaliga Shan caruura waaye average. Marka 850 qoys, dadka qaarkood kun iyo waa masaada ay ka dhigaan, laakiin roughly aan ka soo qabanaya. Haddaad barakiciso imise oo caruur Soomaaliyeed ayaad baylax dhigtood bannaanka dhigtay, oo roobabkan mahiigaanka hadda adduunka dhan ka qaylinaya Soomaaliya inay laga yaabo in daadad ku yimaadeen ayaad bannaanka u dhigtay, oodan guri u dhisan, oodan meel geynin, oodan boos u hayn. Dhulkan dowladdaa laheyd, dowladdu dee shacabkana dowladdaa leh, dowladdana shacabkaa leh. Haddii dhulkan dowladdu leedahay, shacabkaa dowladda iskale, dadkaana daruufa haysata. Xasan marka lacagtan uu aruurinayo oo aan bangiga Soomaaliya gelaynin, oo hanti Soomaaliyeed noqonaynin, oo jeebkiisa gelinayo, waxaan isleeyahay ka qabashay u baahanta waddanka. Dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa farahu ka qaaday, wuu iska dhaafay. Gedo ayuu dagaal uga jiraa. Gedo wuxuu dagaalka ugu jira keliya ma ahan inuu xal kale ka raadinayo, waa inuu xibno siyaasadeed ka helo, waa inuu xildhibaano ka helo doorashada soo socota. Intaasunbaa dadka Gedo loo barabixinaya. Awoodda ciidanka loo rarayo Gedo, diyaaradaha loo saarayo, ee Raaskambooni loo geeyay hadda ka hore wiilashii Soomaaliya lagu laayay ama ay maaragtay Ethiopia Kenya iska dhiibeen. Maanta Shabaab oo 60 kilomitir, 70 kilomitir, 30 kilomitir Xamar u jira, awoodna ku soo socda, aan wax ka hortaga aysan jirin. Waxaan is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadafkiisa iyo ajendihiisu waa mid khatar ku ah qarannimadii Soomaaliya. Qof kastoo damiir lena waa u muuqataa. Waxaan rajeynayaa dadka qalbigooda inuu shaqeeyo, qalbigoodu shaqeeyo, mucaaradkuna inay fardi fardi iyo kale socodka iska dhaafaane, ta meel isugu yimaadiin oo wax ku heshiiyaan oo dowlad isla yeeshaan, ee miisaan siyaasadeed la yimaadiin, Xasanna dalka ka badbaadiyaan. Waa hadday wax isku hayaan. Haddii kale madadaaladan ayaa socon doonta, waana lagu maadsan doonaa, Xasanna hawshiisoo qabsan doonaa. Markii la kala leexdane, qayb badan oo kamid a dowladda Xasan Sheekha soo socotay ku beeri doontaa. Waa mahadsantihiin.